Ay qof TikToka ay u qortay ayaa nolosheedii oo dhan ay la weyday oo nolosheedii oo dhan la burburtay, wixii adduunka ugu jecleedna ay ku weyday. Bal walaalayaal, qisada dhageysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-kan subscribe inaad saartaan, muuqaalkan oo like garaysaan. Inta haddaad samaysaan runtii waad mahadsantihiin. Qisada intaad u gadaleen, qisada waxay ku bilowmatay sida tan. Qisada waxaa la yiraa ay ku bilowmatay wiilka gabadha waxaa la yiraahdaa qisada Marwa. Marwa waxa ay ku nooleed Turkiga. Iyadoo yar ayaa waxaa dhintay aabaheeda. Hooyadeed waxay guursatay nin Turkiga ah. Waxay isbarteen wiil la yiraahdo Shahaab. Wiilkaasina isaguna wuxuu ka yimaaday oo waa ay qaraabo yihiin wadanka Carabaha ayuu kasoo guuray, Turkiga ayay mataqaanaa isugu yimaadeen. Labadoodii ayaa isguursaday. Kabacdii markay isguursadeen muddo 2 sana markay noolaayeen ayuu Ilaahay ilmo ku arsaaqay. Markay ilmo dhaleen ay 6 bilood ay isqabaan, ilmaha ay haystaan, ayaa wiilkii Shahaab ah waxa uu waayay xoogaa, lacagtii ayaa ku yaraatay iyo shaqo yarid ayuu ka cabaday. Wuxuuna u sheegay saaxiibkiis. Saaxiibkiis wuxuu kula taliyay inay aadaan qurbaha oo ay kasoo shaqaystaan, lacag badan meeshaas ayaa leh. Wuxuuna u tagay xaaskiisa Marwa, wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa inaan tago. Balse xaaskiisii waxay ku dhahday aniga meeshaad aadid waan aadaysaa ee waxa aad rabtid samee ayaa ku dhahday. Wuxuu dhahay insha Allah karim, markii aan meesha aado adigana waa kusoo kaxaysan doonaa. Sidii ayuu wiilkii mataqaanaa u siiyey gabadhi. Wuxuu ku dhahay or guriga hooyada aad oo ilmahaaga kusii hayso. Wuxuu siiyey lacaga iyo bil ayuu meesha uga sii tagay. Wiilkii sidaas ayuu ku dhoofay. Muddo markuu ka maqnaa aad bay isugu xiseen 6 bilood oo kale. Wiilkii gabadha way isku xiseen, mar walba way isla hadli jireen. Gabadhan waxa ay dareemtay cidlo iyada oo ilmaheeda keliga ay haysato. Cidlo badan marka ay dareemtay 6 bilood uu ninkeedii ka maqan yahay, waxay bilowday inay isku mashquulso TikToka. TikToka iyada ku jirto waxa ay ku xirmatay, yacni channel ayay ku xirmatay oo lasoo dhigo, kaasi ay daawan jirtay. Maalinta dambe wiil ayay iska bartay TikTokii, waa la isla hadlay, wiilkii waa la isbartay. Maasha Allah, wuxuu wiilkii iskaga dhigay inuu malaa'ig yahay oo kale. Wuxuu dhahay anigu waxaan ahay, waan soomaa, waan tugtaa, mideeda kalena anigu wuxuu dhahay adigu adigaan ku baqiya, waxaan mid ku ilaalinayo ayaan ahay. Wiilka gabadha waxay biloobay inay wada sheekaysadaan. Markay wada sheekaysanayaan ayaa Marwa waxay ku dhahday maasha Allah, qof muxtarim baad tahay, anigu xitaa waa aan kugu xirmay sheekadaada inaan kula sheekaysado ayaa ay dhahday, iyada oo ilowsan in ay dembi tahay gabar la qabo inay nin la hadasho. Waxa ay biloobeen Marwa iyo ninkii ay la hadlaysay in ay usoo isku diraan sawiraan, asagana ay isku arkaan, ilaa ninkii ay la sheekeysanaysay uu ka codsaday in ay labadooda weji weji ay ku yimaadaan. Marwa ayaa diiday, waxay ku dhahday maya, ma awoodi, ma sameynayo taas. Markaas wuxuu dhahay aniga wuxuu waxaa isku arkaynaa sida dadka kale ay isku arkaan oo wadooyinka ay u aragtid ayaan isku arkaynaa. Xataa maadaama aan aniga adiga sida wadooyinka dadka kale isku arkaan isku arkayno, waa aan is arkaynaa. Meeshii baa la isku wada kulmay. Marwa iyo wiilkii maalinba siday u wada kulmayeen. Mar walba Marwa ay wiilkan la kulmato waxa ay sii dareemaysaa jeceyl ayay usii qaadanaysaa, xaggiisa ayaa loo sii jiidanaya. Runtii Marwa waxay aad u jeclaatay wiilkii, isagana wuu jeclaaday. Waxayna noqdeen kuwa jeceylkooda isku sheegta, iyada oo ilowday ninkeedii iyada darteed u tagay wadanka uga dhaafay ee usoo shaqaynaya ayay hilmaamtay gabadhani. Runtii xiriirkii jeceyl markuu dhex maray ee aad laysku jecel yahay ayaa mar ninkii wuxuu ku dhahay ka waran haddaad igu timaadid gurigeena ayaa ku nimaana, igu imow. Banaanka markaan joogno dadka waxa weyno eegayaan, dadkaan ka baqanaa, sida aan rabno uma dhaqmi karno. Balse Marwa ayaa ka diiday, waxayna ku dhahay arrintaas waa khalad waaye, adiga waxaa tahay keligaa single baa tahay, anigana waxa waaye dadka maxayna leeyahay haddaan ku imaado single baa tahay. Weliba waxay tiraahday aniga waxa waaye sidee kugu imaanaya? Yacni wuxuu dhahay waa caadi, uu dhahay anigu adigu waa ku jeclahay, waan ku ilaalinayaa, waxbana kuma geysanayo. Gabadhi dee meel walbuu kasoo galay, dhan kastuu kasoo galay, bidix iyo midigba waa uga yimaaday sida shaydaankii oo kale. Ilaa markii dambe uu gabadhii uu jilciyey, ay ku tiraahday haye ayay ku dhahday. Waxay ugu timaaday gurigeeda. Maalintii koowaad waxay gabadhan ilowday in nin iyo laba qof oo kale ajaaniba guri hadday ku yimaadaan in shaydaan uu saddexeynayo ayay hilmaamtay. Maalintii koowaad markay guriga yimaadeen wuxuu u keenay shaah, waa la sheekaysaday, waxbana kumuusa soo sameynin.
Gabadhii waxay bilowday inay ku kalsoonaato oo fikraddii ay la wanaagsanaato. Maalin walba inay u timaado ayay bilowday, ilaa markii dambe markii uu arkay gabadhii inay ku kalsoonaatay, waxaa bilowday inuu wiilka ciyaartiisii uu bilowdo sidii u khiyaameyn lahaa gabadha. Wuxuu bilowday inuu usoo dhawaado, inay iska ilaaliso, gacantiisa iska qaado, balse wuxuu ku dhahay, kasoo qaad aniga adiga waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay. Aniga wuxuu dhahay, adiga waxa waaye waxaa dhahaysaa aniga nafteyda ku guriyay, anigana waxaa dhahay waa aan ku aqbalay, sidaasaan waxaan ku noqonaynaa xaas. Sidii ayay gabadhii samaysay, afkaar shaydaanimaha uu ku akhriyay, maskax ka weyn ayuu saaray gabadhan. Iyadoo sanada ay jirtay 24 jir bay ahayd, markii la guursanayna waxa ay ahayd 18 jir. Laakiinse waxa waaye gabadhii ilaa markii dambe ay wixii ka aqbashay oo aamintay ninkeedu inuu yahay, maalin walba inay mataqaana isagii aado oysan gabadhani wax xumaan inay dembi samaynayso iyo niyad mataqaana aysan dareemin, oo mar walba ay u imaanayso ninkan. Ilaa markii maalin walba sida iskugu imaanayeen oo jeceyl isku dhadhansiinahayeen, ninkeediina ay hilmaamsan tahay, ayaa maalintii dambe waxa waaye waxa ii weyday 2 bilood ayay waxa weyday caadadii gabadha ka imaani jirtay. Goortii ay markii weyday ayay isagii wacday, waxay tiraahday, waxaan ka shaksanahay inaan uur leeyahay, caadadii waan waayay. Wuxuu ku dhahay, haddaad uur yeelatid ilmaha waxa waa inaad aad soo dishaa, ayaa uu ku dhahay, haddaad uur qaadidba. Sidii ayay gabadhii Marwa ah waxay u timaado isbitaalka. Isbitaalka markii la baaro waxaa lagu dhahay, maasha Allah, hambali, uur ayaa leedahay. Runtii aad bay uga naxday, welweliyo waxa u biloomay naxtin badan ayaa u biyay. Markii uu ay ka naxday ayaa waxa ay gabadhii kale ay ku dhahday, aniga waxay dhahday ninka aabaha ma rabo inaan ilmaha u dhalo, waxaa inaa ilmaha ay kasoo dishaa bay dhahday. De ilmaha lama soo dili karo, ilmaha waa ilmo naf hadda ku jirto, xilligii la dili jiray ma aha, 70 buu marayaa cishood, lamana dili karaa lagu dhahay. Sidii Marwaan Marwo iyadoo aad u waxaysan isagii bay soo waxay leedahay, uur ayaan leeyahay. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaad ka wadaa oo ula jeeda, yacni uur baan leeyahay, burun baa sheegaysaa, maxaad ula jeedaa buu ku dhahay. Waxay dhahdaa, haa, waxaan kuu sheegayaa sax ah, uur ayaan leeyahay, uurka dee iska soo dil buu ku dhahay. Uurkiina waa laga diiday in gabadhan iska soo disho. Wuxuuba biloobay wiilkii maalintaasba inuu telefoonka habeenkii markii inuu ka damsado, oo telefoonka habeenkii markii guriga aaday way wacbay istaagay, telefoonkii maba qabanaya. Dhowr jeer bay wacday, waa ka qaban waayey. Waxayna aaday gurigiisii, mise waxa gurigiisi waaba ka guri, waaba ka baxsaday wiilkii. Gabadhii Marwaa waxa u biloomay walwal iyo walbahaar ayaa u biloomay. Ilaa maalinta dambe uurkeedu soo gaaray 4 bilood. Markuu soo gaaro, hooyada ayaa ku dhahday, calooshan weyn maxay tahay, maxaa kaga jiro? Maya, caloosha waa iska xanxanuun baa iska jiro bay tiraahday. Markay hadalka ku dhahday, waxay bilowday gabadhii Marwa la yidhaahday inay dhar waaweyn ay isxirato oo ay iska qaranayso, ilaa xilligii ninkeediina ay bilowday inay telefoon ka qaban weyday. Ninkeedii maalin koowaad waa soo wacay Shahaab, maalin labaad waa soo wacay, maalin saddexaad waa soo wacay. Shahaab wuxuu wacay walaashiisii, wuxuuna ku dhahay, gabadhii Marwa wax ma aqaan, waxaa ka siin yaamaha ma aqaan, bal or soo fiiri, waxaa ka siiya ma garanayeen ilmaheeda iyadayo ilmaha ii soo fiiri. Waxay u timaada gabadhii Shahaab walaashiisa, albaabka ayay kusoo qarqacday. Marwo albaabka hal mar ayay furtay. Shahaab waxay aragtayba calooshii Marwo oo soo weynaatay, waa ayna yaabtay, li'annahu Marwo waxay ahayd gabar aad u caato badan. Waxayna ku markii gabadhan waxay ahayd gabar waxa weeye hooyo soo ahaaday oo ilmo soo dhashay, wax walbana fahmi kartay ahayd. Waxay ku dhahay, maxaa waaye calooshan sidaas u weyn bay ku dhahay, calooshan weyn maxaa kaaga jiro? Waxay tiri, maya, calooshan waxa weeye waa nabar iyo waxaas iyo haa. Wuxuu ku dhahday, haye, hadday nabar yahay waxaas mataqaanaa, maxaad ugu qaban weyday walaalkay lambarka? Waxay dhahday, telefoonkaaba iga kharaabsan oo khadka ayaamahaasa iga kharaabsan. Sidii ayay uga tagtay, waxayna wacday gabadhii Shahaab walaashiisa, walaalkiis ayay wacday. Waxayna ku dhahday, walaasha waxay gabadhii xaaska waxay dhahday telefoonka u waxaysanaa ciyaalka iyadii labada wanaagsan yihiin, telefoonka ka kharaabsan cududaar, laakiin caloosheeda maanta waxaa arkay uu weyn oo si kale ah. Kabacdi waxay ku dhahay, caloosha maxaa kaaga dhacay? Waxay nagu dhahday nabar iyo waxbaa igaga hayo, mana garanayo waxa inay run tahay in kale. Wuxuu ku dhahay, waxaa laga yaabaa gabadha dakhtar waa inay geysaan xanuun. Shahaabka muusan sheegin xaaskiisa, wuxuu dhahay in xanuun hayaa laga yaabaa, gabadha dakhtar ha la ii geeyo ayaa uu ku dhahay. Sidii marka uu ku dhahay, gabadhii waxay ay soo tagday walaashiisa ah, ay maalin maalmaha kamid ah kusoo qaraacday hooyadeed gurigeedii. Hooyadii baakii ka furtay, meeda Marwo ay dhahday. Marwo saaxiibaday bay aaday bay dhahday. Sidii ayay kusoo tagday, iyadoo soo socota waxay aragtayba Marwo oo isbitaal ka soo baxayso. Markay aragtay Marway hal mar u timaado soo hor istaagtay, waxay ku dhahday, Marwa, soo waxaa lagu dhahay inaad saaxiibadaaba aaday. Waxay tahay Marwo, waxay dhahday, Marwo way isku naxday, wejigeedii baa isbedelay. Waxayna dhahday Marwo, waxay dhahday, may, aniga waxa waaye saaxiibaday isbitaalka ku jirtay, hadda way caafimaaday oo way ka baxaysay bay dhahday.
Markaasay dee gabadhii waxa waaye shaki baa qabtay, hadalkeedana maysan aaminin. Markay tagday waxay ay sugtay dakhtaradeedii ayay sugtay intay camaliyadda dhammaynayso. Dakhtaradeedii ayay usoo gashay, waxayna ku dhahay, Marwo, waxbaan isku aqaaribteedaan ahay, ka waran xaalkeeda? Waxay dhahday, Marwo maasha Allah way fiican tahay, ilmaheedana wuu fiican yahay, waa 4 bilood. Meeshii way ku dhahay, yah, ma uur miya leedahay? Uur miyaa leedahay? Ilaa markii dambe ay isqabatay, xitaa anigu maan ogeyn in uur leedahay. Marwo waxa walaasheedii ayaa soo baxday, waxayna u timaaday gurigii ayay ugu timaaday. Marwo ayay ku tiraaday. Marwo waxay bilowday gabadhii walaashii Shihaab waa ishaan weyday. Waxay ku dhahday, "Nayaa, khaa'inad baad tahay, walaashay walaalkay baad khiyaamaysay, naagta waxay uurka leh baad tahay, 4ta bilood leh, walaalkeed ninkeedu inuu ka maqan sideedda bilood." Meeshii waxay bilowday inay ku qayliso ilaa Marwa ay isdifaacdo, ay dhahday, ay inkirtay warkii ku inkirtay. Goortay ku inkirtay waxay ku dhahday, "Naaya, anaa maanta waxaan u tagay," dhahay, "daktooradaadi baa u tagay, waxaan ii sheegtay inaa mataqaano aad ilmo uur inaad leedahay, 4 bilood aad leedahay." Markaas ayay Marwo isbedeshay, isdhiibtay, waxayna dhahday, "Aniga wiilkan wuxuu ugu sawiraan baa ka haya," uu dhahay, "khadkaa ku dhigaya." Sidaas ugu hanjabay, kabacdina asagaa ugu hanjabay inaan waxaan u sameeyo. Yacni gabadhii warka way iska dhageysatay, walaashii Shihaa walaalkii walaashiis waa iska dhageysatay, warkaasna maysan aaminin. Waxay wacday, waxay ka fakartay walaalka ma u sheegtaa mise waa iska daysaa iyo ay ka fakartay. Ilaa dee warkii waa ay qarin weyday, waa xamil weyday. Walaalkeed ayay warkii dhan u sheegtay, farta ka saartay. Wuxuu ku dhahay, "Walaal, ha xanaaqin, istaji, arrintaas warkaasoo dhacday." Ilaa walaalkeedii uu xanaaqay, uu qayliyey, xaaskiisii uu darteed usoo sabray, uu mataqaana wax walba u sameynayay, uu rabay inuu kaxaystay oo maanta dee khiyaamaysay, waxay ula noqon weyday. Aad buu uga xanaaqay. Iyadu buu soo wacay Marwa. Marwa telefoonka waa ka qaban weyday. Hooyadeed ayuu soo wacay. Hooyadeed wuxuu dhahay, "Igu dhib Marwo." Marwa markii saa uga qabatay, wuxuu dhahay, "Naayaa, waxay inaan waan ku faray," ku dhahay, "saddexdaa iga furan tahay, ilmahaygana waxaa u dhiibtaa," buu dhahay, "waayo walaashay baa ii korinaysa," ku dhahay, "mana rabo in adiga mar dambe kula hadlo," ayuu ku dhahay. Marwo meeshaas waxa ay ku weedayeen ninkeedii iyo ilmaheedii ayay meesha ku weeday, nolosheedii ayay ku weeday. Marwo aad bay u walweyshay, noloshii dhan baa ku xumaatay. Waxay raadisay ninkii uurka usoo yeelay. Ilaa markii dambe ninkiisa u raadinaysay ay maalintii dambe heshay. Wuxuu ku dhahay, "Walaa, maxaa saa igu samaysay? Maxaa ii dhibaataysay?" Wuxuu dhahay, "Aniga ha i eedee, naftaada adiga eedee." Adigus wuxuu dhahay, "Sumatihi," wuxuu dhahay, "commenti ayaad maalin iisoo qortay, commentkaas oo ahaa commenti aad xun, cay ah ayaa igu cayday. Waxaan go'aansaday in aniga ka argoosto oo uur ku yeelo oo noloshaad aan kusoo ciyaaro ayaan go'aansaday," ayuu dhahay, "saasaan kugu sameeyey." Marwa waxa waaye 11 bilood ayaa lasoo geliyay kahor qisadan, iyadoo uur hadarta ilmaha way ilmihii way ay dhashay, ma garan inuu ka dhintay in kale. Qisadii waxay ku dhamaatay, walaalayaal, sidoo taa. Isagoo waxaan ka baranaynaa wax fiican. Waxaan ka baranaynaa gabadha la qabo inaysan nin la hadlin oo la sheekaysan ayaan ka baranaynaa. Waxa kale oo aan ka baranaynaa in la iska ilaaliyo qofka mataqaana xaaraan hadduu kula soo aado la iska qabto. Marka ugu horeysaba gabadha ninka hadduu ula yimaado shay xaaraan ah, waxaa loo baahan yahay gabadha inay block ninka ay saartoba isla markaasba. Nin aysan mataqaana la noolaanin, guri la noolaanin, inaysan jeclaanin, wuxuu sheegayo ma garan karto. Marka walaala, qisada waxaan leeyahay sii share gareeya si ay gabdhooyin badan cashar ugu bartaan. Muuqaalkana noo like gareeya. Waad mahadsantihiin daawashadiina. Hadda halkaa nala soo gaarteen, mahadsanidin. Naag nool baa meeshaan soo gaari karto. Bye bye.